Wafdi uu horkacayo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigaasi ayaa waxaa la filayaa inta ay deegaanadaas ku sugan yihiin inay kulamo kala duwan la yeeshaan dadka deegaanka, sida uu warkani magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Oo airportka Ugaas Khaliif hadda aan ka soo dejinay wafuud isugu jira labada gole, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka, oo uu hogaaminayo mudane wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Maxamed Cumar Coomey, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska, mudane Cabdullahi Colaad Rooble, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Doctoresa Maryam Cabdi Jaamac, xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud ahna dooraha baarlamaanka, iyo marti sharaf kale oo ugu horeeyo Suldaan Axmed Rashiid. Gobolka Hiiraan kusoo dhawaada.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb oo ka mid ah oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Dalkayna iyo dadkayna aan u nimid, waxaan nahay dad dulmi diiday oo diyaar eh xaqooda inay dhacsadaan. Hiiraan waxaa ugu nimid walaalahayna inaan midowno, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba inaan ka midowno. Taasaan horta Hiiraan ugu nimid. Ee maanta uu igarab taagan yahay siyaasiga weynaya ku cidaay Cabdi Ibraahim Ciid oo halgamay, xaqiisa lama xaqiri karo, waa nin halgamay. Suldaamada lamada walaalkeyga Suldaan Dhiiran, siyaasiga weynaya Sheekh Axmed. Waxaan nahay dad isku habar isku oday eh, kii Hiiraan joogo iyo kii Kismaayo joogo iyo kii maaragtay Marka joogo. Waxaa u nimid anaga xaqayna. Waxaan diidnay qararka oo noola tuuray oo leeri Jareer lix baa u leeyahay. Waxaa kaloo adduun weynaha uun sheegaynaa fursadan haysanaaye, annaga 4.5 oo gogortanka noolagu jiro ma ogolahaynaa mase waa diidaynaa? 4.5 amaan rabnaa, amaan doonaynaa? Marka kuwa oo afar dhibac shabac yiri inuu Jareer hurdadii ka kacay oo diyaar u yahay yaan maaragtay aan isku ognahay.
Ogaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waajib inaanu soo dhoweyno. Waa dad Soomaaliya, waa dad Islaam oo jecel wanaag oo reer Hiiraan iyo Shabeelle ka kooban. Waxaanu doonaynana waxa waaye waa cadaalad. Dalka dhibaatadan waxaa u keena cadaalad dar. 23 sanoo dagaalka ahliga socdaana wuxuu u dhammaan laayahay cadaalad darradii baa weli taagan.
Yimideen waana soo dhaweynaynaa, raalli baana ka nahay insha Allah. Haddii la yidhaahdo soo dhawaada ayaan leenahay. Reer Hiiraan ayaad ku timaadeen, annagana waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan aan u soo dhaweyno. Marka insha Allah Hiiraan cidna uma maqna, ceelna uma qadno.
Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyey imaashiyaha magaalada Beledweyne.
Aadaan ugu faraxsanahay magaalada inaan imaado, xiise gaaray runtii ii leedahay. Haddii Ilaa yidhaahdo shirkaas wadatashiga ayaa u nimid oo dhowr maalmood socon doono insha Allah. Markuu shirkaas soo gabagaboobo aan ujeedada runtii iyo gabagabadii aan insha Allah la wadaagi doonaa.
Maxamed Cumar Maxamuud, habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay.
Inaan si kooban idinku sheego waxay tahay sidoo carabka ugu dhuftay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, annaga waxaa noo qorshaysnayd beryahan inaan kormeerno aan ku marno deegaanada ay degeyn beelaha Jareerweyn. Markii hore Shabeellada Dhexe ayaa lasoo maray oo wafdi hogaaminaya wasiirka kalluumaysiga, halkaasna lagu soo dhaweeyey Suldaan Axmed Rashiid uu soo dhaweeyey. Intana sidoo kale waa tallaabadii labaad oo aan halkaan u nimid sidaan dadka wacyigelino, aan wax u sheegno oo wacyiga mataqaanaa arrimaha siyaasadda ee mataqaana dalka ka jira inaan la socodsiino, isla markaana aan la tashano. Waa dadkeena, waa inaan la tashano oo wixii warbixin markaan ka horro annago ka faa'iidaysanayno, maadaama baarlamaankii oo xilliga fasaxa lagu jiro.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Maxamed Cumar Ceymoy, wasiirka kalluumaysiga ee qaraadka xukuumadda Soomaaliya.
Uma imaanin wax kale oo micnaha ama fitno, ishayhaysi iyo isjiidasho iyo wareer kale.
Waa wada hadal dhexdanaga ah iyo dadkanaga inaan wax u sheegno, is aragno, ku sheekaysano darteed. Ma aha shirkaani shir dad lagu caawinayo ama dad loogaga soo horjeedo ama dawlad looga soo horjeedo ma aha. Nidaamkeena anagu waxaan u socnaa inaan ka hadalno dalkeena, danteena inaanu ka hadalno. Waa taageersannahay maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishin caalamiga Somali Channel, Beledweyne.